Gish lagu seexdo ha seexan, ha seexan. Gish lagu seexdo ha seexan, ha seexan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacalladeeda. Saddex qodob oo waaweyn oo xasaasi ah ayaan caawa dubka ka caddaynayaa. Mid waa mide, waa dagaalkii maantay ka dhacay inta u dhaxaysa Shilaabo iyo Lababaar. Muxuu salka ku hayey? Muxuu ku saabsanaa? Muxuu sahan u ahaa? Sidaad ogsoon tihiinba, baryahan waxaa dhowr dhacdo oo kala duwano ka dhacday inta u dhaxaysa Qurac Shir iyo Garasle, taasoo la rabay in lagu carqalateeyo amniga iyo nabadgelyada dowlad deegaanka. Balse afiso waataan horay u sii dhiibay oo digniinta aan diray, maanta ayay caddaatay wixii aan ka digayey ama aan ka hadlayey. Midna la taliyihii u xil saarnaa maamul goboleedyada, labadii sir u heshiisaa saaq bay u culowdaaye, ayaa Xasan Sheekh Maxamuud xilka ka xayuubiyey. Muxuu uga xayuubiyey? Maxay isku qabteen? Ayana qodob baan leeyahay. Qodobka saddexaad waa soo afjaridda ama ka guulgaashada dowladda Puntland oo soo afjartay ama ka guulgaadhay cadowga shisheeyaha ee ka soo duulay deegaamadeeda, taasoo ay soo bandhigeen hanti fara badan oo mucjisooyinkooda wata. Ayana waa qaada dhigaya. Soo dhowaada oo meel kaste gaarsiiya oo sheergareeya barnaamijka. Qodobkayga koowaad waxaan ku qaada dhigayaa dagaalka maanta ka qarxay inta u dhaxaysa Lababaar iyo degmada Shilaabo. Muxuu ku saabsanaa? Muxuu ahaa? Maxaa laga waday? Xaggee hawshiisu markii hore ahayd? Maxaa la dabcay dowlad deegaanka in khalkhal la geliyo, khalkhal amni si looga abuuro ama loogu fududeeyo in aaggaas laga geliyo argagixiso? Sidaad ogsoon tihiin baa dowlad deegaanku wuxuu la leeyahay xuduudo dadad badan oo kala duwan oo cadow ku ah dowlad deegaanka. Xuduudaha uu la leeyahay Soomaalida qaybo badan ayaa waxay u yihiin xayndaab amni dowlad deegaanka, sidaad ogsoon tihiinba. Qaybana waxay u yihiin cadow hadday jaanis u helaan ku furi kara wix alla wixii cadow ah oo waddanka ka jira, sida argagixisooyinka oo kale. Dadka wada deggan Qurac Shir iyo Garasle oo walaalaha ah ayaa si qaab siyaasadeed loo isticmaalay dadka qaarkiis, waxaana la damcay halkaas in looga fududeeyo si argagixisada uga gasho lagana burburiyo dowlad deegaanka. Way suurtoobi weyday. Dadkii waa isceshaday walaalaha ahaa. Way dhici weyday dhacdadii loogu talagalay halkaas in khalkhal amni laga geliyo dowlad deegaanka. Marka ay suurtoobi weyday, dadkii ayaa fahmay, ogaaday, gartay dhinaca laga jiro, xaalkan waxa ay tahay, waxa laga wato, una istaagay kana midoobay cadowga. Balse waxaa la yidhi matagu meel aad rabto kuguma simee. Cadowgii waa is adkayn waayey. Saaka ayay duulaan ku qaadeen dad shacaba oo xoolo dhaqataa oo ka soo jeeda dhanka Shilaabo, dadkaas oo ka soo duulay Guraceel, sida naloo xaqiijinayo. Dagaal kharaar ayaa halkaa ku dhex maray. Guul iyo gacmo buuxa kamaysan helin dadkii ka soo jeeday Shilaabee. Guuldarro iyo dharbaxshooyin kulkulul ayay kala kulmeen, waana iska dhacsheen, waana iska cayrsheen, wayna diideen inay deegaammadooda khalkhal amni iyo mid siyaasadeed iyo mid looga abuurayo ama loogu fududaynayo in cadow laga dusiyo si dowlad deegaanka maamulkiisa suuban loo burburiyo ama wax loo yeelo. Waa ay ka soo horjeedsadeen shacabkii degganaa dhankan Garasle iyo Qurac Shir iyo Fadhi Garaadla. Ayaguna waa isceshadeen, waana ay fahmeen meesha ay sartu ka quruntay ama la rabo in laga burburiyo dowlad deegaanka. Way u suurtoobi weyday. Markay taas u suurtoobi weyday inay dadkii isku diraan, cadowga ka soo jeeda dhanka Gurceel iyo Dhuusamareeb waxay ka bilaabeen inay duulaan cad ku qaadaan dadkaas siday ugu fududaato inay cadow ka dusiyaan. Waase foodjigan yihiin dadku, waana ay diideen. Haatanna digniin ayaan sii siinayaa. Horeyna waa uga digay, waana u sheegay. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo.
Dadkaa shacabka ah ee walaalaha la dabcay in qalalaase laga dhex rido waa ay diideen, waana u nuglaan waayeen inay qalalaaso iyo fowdo iyo si ay ugu fududaato cadowgu inuu ka galo dowlad deegaanka si loo burburiyo. Waa ay ka soo horjeedsadeen, waana diideen. Maasha Allah, guul iyo gobonnimo. Dharbaxshooyin kulkulul ayay ku dhufteen dadkii cadowga ee ka soo jeeday kana soo duulay Guriceel iyo Dhuusamareeb iyo Matabaan, sida loo xaqiijinayo. Halkaas fashilaad iyo facsharaad ayaa ka raacday. Taasi waa taas. Dadka walaalaha ee wada deggan dowlad deegaankana la iskuma diri karo, lamana kala diri karo. Waana isku dad, waa isku hayb, waa isku magac, waa isku masab, waana isku dhiig. Dowlad deegaanku wuxuu leeyahay cadowyo badan, laakiin waxa derbiyo adag ayay leeyihiin oo xakabyo ah oo aan marnaba looga gudbi karin laguna burburi karin, sida dadka shacabka ah ee deegaanka wax ka deggan, sida ciidanka Liyuu Booliska oo kale. Waa dad dhisan, dhinac kastana ka dhisan. Halkaa guusha iyo gobonnimadaas waa yahay. Labadii sir u hesiishaa saaq bay u cilowdaaye. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xilka wuxuu ka xayuubiyey la taliyihiisii u xil saarnaa dhanka maamul goboleedyada, markuu leef iyo laan midna au ka waayey wax dhaqdhaqaaq ah iyo maamul goboleedkaana xun iyo maamul goboleedkaana fiican innaba markuu ka waayey oo uu lacagtiisa isa guranayo, oo markuu dhaho riyow bal ii soo xasaasi xaaladdu meeshay marayso iyo waxa waddanku yahay iyo maamul goboleedka haatan igu taagan oo ii guuxaaya, ilaa la taliyo maamul goboleed baad ii tahay, waxaa lagaa rabaa inaad ii soo xasaasiso oo aad warbixinta iiga soo aruuriso oo wixii dhib ah aad ii soo sheegto oo ka faa'iidada leh aad ii soo sheegto. Intaaba markuu ka waayey xilku ka xayuubi. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Labadii sir u heshiisaa saaq bay u cilowdaa baan maqli jira. Halkaas ceebtaa iyo foolxumadaas ayaa ka dhacday. Markuu ka waayey innabaa u leekaatee xog fiican iyo xog xunba oo wax dhinac laga jiro maamul goboleedyadu ila wada og tihiin. Maamul goboleedyadii, maamuladii ugu waaweynaayo Jubbaland iyo Puntland waa tageen. Koonfur Galbeed waa guuxaysaa. Galmudug waa kala daadatay oo waa kala ambalargo, waa kala guur. Hirshabeelle wax la yidhahda maba jiraanba. Intaaba meel laga jiro, dhinac laga jiro, markuu waxba war ah ka keeni waayey ayuu casilaadda ugu dhuftay. Taasi waa taas. Qodobka saddexaad, dowladda Puntland ayaa inaba gebi ahaanba soo gebagabaysay soona afjartay cadowgii, kana guulgaartay meelo waaweyn oo godad ah oo ay ka buuxaan mootooyinka kuwa labalugalayda iyo agabyo kale oo kala duwan na ka helay godad ay ku xabaaleen cadowgii shisheeyaha ahaa ee ku soo duulay. Halkaasna guushaa iyo gobonnimadaas ayaa ka soo cusboonaatay. Guuluhu waa isdaba joog dhinac kaste, maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo Kilar 5, meel kastoo aad joogtaanba gul iyo gobonnimo ayaan idiin rajaynayaa. Waxaase la rabaa isku xirnaansho, isku duubni, wada shaqayn, wada jir. Waad aragtaan in la rabo in khalkhal amni iyo burburin lagu sameeyo maamulka suuban ee dowlad deegaanka. Waa tan la abuurahaya xasaradda dadka shacabka ah walaalaha laysku dirayo, ayadoon aan dagaal sahankiisu xun yahay ah oo meelaha ugu foosha xun laga taataabanayo, dad ay caadaqaataha la adeegsanayaa. Waxaa la rabaa in laga fududeeyo si cadow looga gudbiyo xuduudda, laguna beero ama la geliyo gudaha dowlad deegaanka. Waxaa la rabaa marka inaad ka foodjignaataan, fiiro dheer ka yeelataan, isku duubni samaysaan, shacabka iyo ciidamada dowlad deegaanka Liyu Booliska iyo madaxweynaha mudane Mustafa Cagjar intuba inaad isku duubnaataan, digniintaan qaadataan, carqalatada meesha laga abuurahayo iyo meesha laga soo wado iyo dadka cadowga ka ah dowlad deegaanka inaad fiiro dheer u yeelataan ayaa la rabaa. Digniin kaste iyo xog kastoo aan helnana waa iniin soo gudbinaynaa, adinkuna sii gudbiyo, sii fogeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.